Dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saartay qaraxyo waaweyn oo ka dhici kara magaalooyinka gobolka Hiiraan. Taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle ayaa maanta soo saaray digniino culus oo la xiriira qaraxyo waaweyn oo uu sheegay in Al-Shabaab ay la damacsan yihiin in ay ka fuliyaan magaalooyin ka mid ah gobolka Hiiraan. Gaashaanle Sare Cali Dhuux ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebook soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in Al-Shabaab ay qorsheysay qaraxyo waaweyn oo ay la doonayaan in ay ka geystaan magaalooyinka kale ah Beledweyne, Jalalaqsi, Buulo Barde ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa qoraalkiisa ku faray laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si ay uga hortagaan qaraxyada uu tilmaamay in ay qorsheynayaan Al-Shabaab oo uu si gaar ah u xusay in toddobaadkan gudihiisa ay dhici karaan qaraxyadaasi. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, Buulo Barde iyo Jalalaqsi, waa in ay galaan feejignaan dheeri ah oo looga hortagayo shirqoollo ay Al-Shabaab ku qorsheynayaan in qaraxyo waaweyn oo ay ku gumaadaan deegaanadaasi asbuucan gudihiisa, sida aan ku helayno ilo lagu kalsoon yahay. Saraakiisha hay'adaha amniga ee magaalooyinka waaweyn sida kuwa aan horay usoo tilmaamay waxaan ka codsanaynaa in ay howlahooda ballaariyaan, ayuu yidhi Taliye Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle. Taliyaha ayaa sidoo kale ku baaqay shacabka ku nool magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Barde in ay dhankooda muujiyaan taxadar dheeraad ah, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka gobolka Hiiraan. Digniintan uu soo saaray taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay digniino ku socda shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ay uga digaysay in ay tagaan hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale oo ay dadka isugu tagaan si ay uga baaqsadaan dadka shacabka ah dhibaato kasoo gaarta weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayso in ay ka geysato gudaha magaalada Muqdisho.